قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaah idmo aayadda 22aad ee min suurati Zumar. Wuxuu ku sinaan doonaa aayadda 31aad insha Allahu tacaala safxada. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: afaman axad ama qof sharaxa Allaahu Ilaah uu waasiciyey, Ilaahay jala wacalaa ou baaxad weyneeyey ee uu ballaariyey sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka u ballaariyey Ilaahay jala wacalaa xabadkiisa oo u waasiciyey islaamka, fa huwa asaguna calaa nuurin nuur dushiisa ahaaday oo min rabbihi xagga Alla ka ahaaday, miyuu la mid yahay ciddii qalbigiisa la cariiriyey, islaamka laga cariiriyey? Fawaylun halaag iyo cadaab xun ayaa u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum qalbiyadooda kuwa ay engegeen oo qalaleen, can dikri illaahi Ilaahay xuskiisa sababtiisa ay la qalaleen, ama xagga xuska Ilaahay ay ka qalaleen. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bi hadihi sifaat oo ah qalbi qalaylka, fii dalaalin baadi dhexdiisa ayay ahaadeen, baadidoo mubiin iska cad, baadi bay dhexda ka fadhiyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddii hore markuu inooga hadlay jala wacalaa koonka, yacni calaamado waaweyn, mucjisooyin waaweyn iyo aayada cadcad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonka ku abuuray aynu aragno, sida roobka Ilaahay usoo dejiyey, siduu dhulka ugu kaydiyey Ilaahay jala wacalaa ou maaragtay khasnadaha dhulka ugu sameeyey, ceelasha iyo biyaha jawfigaha dhulka hoostiisa yaalla, iyo sida Ilaahay ilaaha u qaadsiiyey ilo ay qaadaan biyuhu dhulka uga dhigay, iyo waxaa ka soo dhasha biyahaasi saraadeed lagu soo dhaliyo. Waa aayaad cadcad weeyaan oo insaanka caaqilka ahi oo qudrada Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala, iyo geedahaasay u dugoobayaan iyo koonka waxaa jiraas dhammaantood say u dhammaanayaan. Markii laga soo hadlaba Ilaahay jala wacalaa ayuu dadkii laba qaybood buu u qaybinaya. Cid marka aayaadka Ilaahay lagu akhrinayo oo diinta lagu akhrinayo qalbiga maaragtay oo u riyaaqayo aayaadka Ilaahay, maaragtay jeclaanaya, amarka Allana fulinaya, dadkaas oo xaqa arkaya oo ilays iyo nuur iyo iftiin ay raacaan leh, iyo koox qalbigoodu ou qalalay oo aayaadka Ilaahay ka biyadiidaya oo maaragtay qalbigoodu marka Qur'aanka lagu akhriyo uu ciririyoomayo, xaqa aada u neceb. Kooxdaas labadaa kooxood baa loo qaybinaya dadka maaragtay waxyiga. Kooxna waa ahlu khayr iyo ahlu janno, kooxna waa ahlu dalaal iyo baadi bay ku sugan yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay afaman macidda hamzadu su-aashu, hamzadu waa hamsatu listifhaam, fa'da ku xigtaana waa xarfu cadf, laakiin sida la og yahay xuruufaha waxa lagu weydiiyo xuruuf listifhaam la yidhaahdo sadaarat lkalaam bay leeyihiin, hadalka hortiisay leeyihiin. Sidaa darteed xarafkii cadafka ayay ka hormartay, hamsadu ka hormartay. Marka su-aasha hadda loo jeedaana waxa weeyaan waa su-aal alistifhaamkana waa istiqraab iyo tacajub weeyaan, ama waxa weeyaan waa su-aal xaqiiqadu sida ay tahay ay qirayaan, taqriir bani aadamku ay qirayaan is inkiri karaynin. Ilahay markuu su-aasha weydiinayo subxaana wa tacaala wuxuu og yahay cidduu jawaab kale inaysan lahayn sida Ilaahay maarata uu doonaya mooyaane. Afaman sharaxa Allaahu, sharaxa bimacnaa wasaca, wasica, wasaca, wasaca, yani wasaca, sharaxa bimacnaa wasaca, Ilaahay u waasiciyey subxaana wa tacaala. Sharaxa Allah, Ilaah u waasiciyey. Shaarixu suduur, laabaha Ilaaha weyneeya oo baaxad weynaysiiya.
Ee xaqa ku dejiya waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qofkaan qalbigiisa Ilaahay xaqa u furin u furmi maayo. Qofkii Ilaahay xaqa qalbigiisa u furo unbuu xaqu qalbigiisa furmaya. Laakiin Allah huwa shaarixu suduur. Alam nashrax laka sadrak, sida Ilahay yidhi maar subxaana wa tacaala, xabadkaaga soo kuma aanan waasicinin. Afaman kana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Sidoo kale weeyaan, Ilahay baa nuurka iftiinka qalbiga geliya subxaana wa tacala. Aayadka Ilahi wuxuu yihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofku Ilahay hadoona inuu hanuuniyo, qalbigiisa uu islaamka u ballaariyaa oo u waasiciyaa subxaana wa tacaala, oo aqbalaya xaqa ayuu aqbalaya. Ilahay kooxda qalbigooda xaqa lagu beeray ee xaqa maarata aqbala Allah ka naga dhigo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afaman sharaxa Allah, macidda Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyey sadrahu xabadkiisa, lilislaami islaamka u waasiciyey sadrahu. Culimada qaar waxay ku filaasaan qalbiga loo jeedaa, laakiin qalbiga keliya maaha. Insaanku wixii uu jecel yahay qalbigiisu maaragtay waa u baaxad weyn yahay, waa u furfuran yahay, maarata waa ku raaxaysanaya. Laakiin wixii uusan jeclayn uu ka biyo diidayo, waxa weeyaan ciriiri buu dareemaya. Haddii la yidhaahdo khayr baa meeshan lagu hayaa, ahlu khayr qofka uusan ahayn inuu xabsi ku jira buu dareemayaaba maarata. Markii khayrkaasi hadduu helo albaab uu ka cararo, farad min qaswara, si maaratay xayawaan diday ma garanaysaa oo libax eryar oo kale u cararaya. Laakiin qofka khayrka jecel, waxa weeyaan Ilahay khayr la doono, waxa weeyaan khayrkaas buu u degan yahay oo qalbigiisu waa jecel yahay oo garanaysaa. Ilahay dadka subxaana wa tacala hanuunka kala bixiya. Marka qofka leeyahay sharxu sadriga la siiyo qofka weeyaan, faman sharaxa Allahu, qofka Ilaahay ballaariyey sadrahu xabadkiisa, lilislaami islaamka u ballaariyey, islaamka u baaxad weyneeyey, islaamka u waasiciyey. Islaamka loo jeedaahi waa islaamka sharcigiisa dhammaantiis, leanno islaamka sharcigiisa waa noocyaal weeyaan. Haddii amar la amro, ahlan wa sahlan buu leeyahay. Haddii wax laga reebo, ahlan wa sahlan buu leeyahay. Ma garanaysaa, awaamirta islaamka dhammaantood way u fududahay. Haddii uu maarata dukanayo, salaadda u macaanta, waa ku raaxaysanaya. Kitaabka Ilaahay hadduu akhrinayo, waxa weeyaan raaxuu dareemaya. Ilahay baa u furay subxaana wa tacaala, sharaxa Allahu sadrahu lislaam. Oo fa huwa asagu calaa nuur, nuur dushiisa ahaaday. Nuur adduunyadana qalbiga nuur baa loo daaraa qofka ahlu khayrka ah, nuurkaasuu ku arkayo xaqa iyo baatilka kula soocayo. Maxaa yeeley Qur-aanka asagaa ilayska iyo iftiinka ah oo raacaya, calaa nuur buu ahaaday. Marka fiiri, fa huwa calaa nuurin, nuurka waa kasoo ka sarreeya, calaa isticlaa bay kutusinaysaa, kaannahu istaclaa calaa nuur, nuurku ka sarreeya, waxa kaxaynayana waa nuur weeyaan. Hadduu dhaqmayo, waxa weeyaan jahlinimo ku dhaqmi maayo, qofku jaahil ma ah. Yantaliqu min nuur illah subxaana wa tacaala, Ilahay iftiinkiisa oo Qur-aanka ayuu ka duulaya maarta, kitaab buu raacaya, xaq buu raacaya. Fahuwa calaa nuur, nuur dushiisu ahaaday, ay calaa xaq, xaq dushiisa ayuu ahaaday oo min rabbi xagga Ilaahay ka ahaaday subxaana wa tacaala. Nuur aan meel kale kama imaan, waa nuur min Allah. Qofkii adduunyada nuurka Ilaahay ku noolaada, Qur-aankan baa Ilaahay nuur ku sheegay: yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiinan buu Ilahay, nuur cad baa idin soo dejinay, iftiin weeyaan. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofka Ilaahay iftiin iyo ilays qalbigiisa uusan gelinna nuur ma laha. Xaqi maaratay qofka muuminka qalbigiisa iftiin iyo ilays iyo xaq iyo macrifo buu leeyahay. Qofkaasi nuurkaasi maarata ku noole, qofka sacaadada adduunka liibaana weeyaan. Aakhirana nuurkaas buu ku noolaanayaa. Xabaasha markii la geliyo qabriga waa nuur weeyaan. Maanta qiyaamada marka laysoo saaro oo iftiin kale uusan jirinin, iftiinkiisii baa u iftimaya, iimaankiisii baa Ilahay nuur uga dhigaya. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nuurkaas baa horay iyo gadaal u soconaya, nuur ay ku noolaanayaan, ahlu nuur weeyaan. Qofka noocaan oo kale ah oo Ilaahay nicmadaas siiyey ma la mid yahay qof qalbigiisa la cariiriyo, xaqa qalbiga laga cariiriyey oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ciriir dareemaya? Diinta islaamka hadda laysku xukumo haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan waa ciriir buu dareemaya. Oo xaqa haddii lagu dhaqmo la yidhahdo, ciriiri buu dareemaya. Oo haddii la yidhahdo fasaadka hala joojiyo, ciriiri buu dareemaya. Oo meelaha ma garanaysaa cibaadaadka lagu haya ciriiri bay ku tahay.
Hadduu arko gabar xijaaba waa dhibaysaa, oo hadduu arko qof toosan waa dhibaya. Laakiin hadduu arko midda faajiradda ah iyo midda faasiqada ah iyo khamriga iyo, ma garanaysaa, taasbaba qalbigiisu ku raaxaysanaya. Sosaama waxa way kutusinaysaa calaamad dad la kala tegay inay yihiin bay calaamadoosu kutusinaysaa meesha ku soconayaan dadka ay kala yihiin maarta. Marka nuurkii baa laga dimiyey qofna, qofna nuur baa loo daaray maarta. Labada qofood islama sina. Haddii kooxdii nuurka Ilaahay u daaray oo ahlu khayrka calaamadii nolosha, waxaana la baraya qofka daaciga muslimka marka naftiisana uu yaqaano, ma garanaysa, dadkana uu yaqaano weeyaan dacwo sheegayo. Marka waa inaad nafta qofku fiiriya, naftaad ma leedahay calaamadahan, teebaad leedahay, qofku inuu iska baaro weeyaan. Nin baa wuxuu ugu yidhi, wadaadada haddaa arko oo la fadhiisto ciriiri baan dareemaya hor maarta. Fadhi kudirirka markaan fadhiyona waxa waa meeshaan ka helay buu kuleeyahay. Sax ma garanaysaa? Macnaha calaamad buu leeyahay qofka, calaamad buu wataa. Walidaalika waxa weyaan guruub walbaba meeshiisuu maraa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Hadday waxa weya dadka ahlu khayrka masaajidda iyo cibaadooyinka iyo daacooyinka ayaa waxa weeyaan gurigoodiiya degan, sida nabigu ku tilmaamay uu yiri masjidku waa muumin kastoo Alla ka baqa waa gurigiisi uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa beytu kullu taqiy. Kanina waxa weeyaan masaajidda iyo khayraadka waaba dhibayaanoo fadhi kudiriyada iyo balaayada buu ka helaa. Maxay kutusinaysaa qofkaasi? Inay maaragtay nooca waddada la kala hayay kutusinaysaa maarata. Qof marka inuu isbaaro nooca uu yahay. Qaybtii labaad baa Ilaahay tilmaamay oo Ilaah wuxuu leeyahay fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Kooxda nuurka loo daaro islaamka qalbigoosa loo ballaariyey waxaa ka soo horjeeda kuwa qalbigooda uu qalalay maarta, xaqa uu ka qalalay. Ayaga meeshii laga odhan lahaa qalbigooda la cariiriyey, waxaa la yidhi kooxdii qalbigoodu qalalay weeyaan, leanna qalbi qalaylku waa kasii daran yahay ciriiri, waa kasii xeerleerta maarta. Weliba haddana waxaa lagu bilaabay inay ahl cadaab iyo ahlu naar yihiin. Fawaylun cadaab iyo halaag, fawaylun halaag wa cadaabun shadiid, halaag iyo cadaab daran baa wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, qalbiyadooda kuwa ay qalashay. Min dikri illaah. Minta waxaa weeyaan macaani badan baa lagu fasiraaha. Minta aan ka dhigno sababiye, qalbigood muxuu la qalalay? Waa xuskii Ilaahayba, kitaabkii Ilaahay sababtiis, leannu kitaabku ka jeestay. Qofkii kitaabka ka jeesta qalbigiisu waa qalayl buu ka qaadaya, leannu xaqii buu ka jeesta, ma garanaysaa? Ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathu iimaana, nacam, wama aladi fi quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Marka waxa weeyaan muuminka qur'aanku wuxuu u kordhinayaa iftiin iyo ilays, laakiin qofkii qur'aan ka jeesta qur'aanku waxa weeyaan qalbi qaleyl buu usii kordhinaya, ma garanaysaa? Walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaaran weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasara. Dhaalimiinta ay khasaaro umasii kordhinaya qur'aanku, ma garanaysaa? Marka minta haddaan idhahna sababiya ka dhigno, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, waxaa iskale cadaabka iyo ciqaabka kuway qalashay, qalbigoodiibaa qalalay, sababtoo ah waxay ka jeesteen Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala oo kitaabka u horeeyo. Maxaa yeelay xuska Ilaahay baa qalbiga lagu jilciyaa, soo sax maaha? Qalbigu wuxuu ku jilcaahay waa xuska Ilaahay, qalbigu wuxuu ku jilcaahay waa qur'aanka weeyaan. Laakiin ninkii qur'aankii ka jeestay xaggee buu qalbigiisu ka jilcayaa? Marka inuu qalalo, soo ma? Marka shayga qaasiga ah, shayga yani qasaawada luqada carabiga waa shayga, ma garanaysa, adag weeyaan, aan maaragtay dusmayn oo haddaad raaxido dhagax weeyaan. Walidaalika qur'aanku wuxuu ku ekaysiiyey qalbiga qalalay dhagax buu ku shabahay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Marka qalaylku loo jeedaahe waa adagsanaan iyo qallafsanaan baa loo jeedaa. Shay u qaasi waa shay qalalan, macnaheedu waxa weyan waa shay adag weeyaan, sida dhagax oo kale weeyaan, qalbiga dhagax weeyaan. Iimaankii baan gelayn, xaqii baan gelayn, iftiin ma laha, waa gudcur weeyaan, waa madow weeyaan. Marka kooxdaasi Ilaah naga badbaadiya subxaana wa tacaala, sababtay ku qoyi laheed qalbiga ku qoyi lahaa ama qalbigooda oo ku jilci lahaa ayaa meeshii ka baxay, oo ah Ilahay xuskiisa, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka qofka doonaya inuu qalbigiisa jilciyo waxa weeyaan waa inuu kitaabka Ilaahay akhriyo subxaana wa tacaala, waa inuu kitaabka fahmaa, waa inuu xuska Ilaahay badiyo, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta.
Waxyaalaha qalbiga lagu mayro, lagu jilciyo weeyaan. Laakiin qofkii qalbigiisa waaye xuska Ilaahay, qalbi qalayl baa ku dhacaya. Kabacdi qalbigiisu wuu qalalaya. Qofku qalbigiisu qalala waa qof u dhammaatay weya. Ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fawaylun lilqaasiyati, cadaabka iyo ciqaabka waxa u sugnaaday, waxaa iskale lilqaasiyati quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwa ay qalaleen, min dikri illaahi, Ilahay xuskiisa daraaddeeda. Mufasiriinta qaarka minta waxay ka dhigaan bimacnaa can bay qaarkood yidhaahdeen, oo min dikri illaahi can dikri illaah. Laakiin asalka miintu waa sideedii inay tahay oo xuskii Ilaahay ay ka tageen subxaanahu wa tacaala, oo wixii xaq lagu jilcin lahaa qalbiga baa meesha ka baxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Kooxdii hore waxaa la yidhi fahuwa calaa nuur baa la yidhi, kooxda nuur bay ka sarreeyaan. Kooxdana waxaa leeyahay ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadi bay dhexda ka fadhiyaan. Fiida fiiri darfiyada ah, yacni tawagaluu fi dalaal wangamaruu fi dalaal, baadi bay dhex galeen weeyaan, oo baadi bay maarata dhex fadhiyaan. Marka qofku baadi uu dhex fadhiyo, jaanib u furan ma jiro, baadida baa qarisayba maarata. Dalaalku ma ahan dalaal ma qarsoon ma ahane, waa mubiin weeyaan. Baadidaas oo dhan waxaa lagu sii sifeeyey inay tahay mubiin. Mubiin min abaana ayuu ka yimid ficilka meeshan oo kale. Marka waa qaasir in laga dhigo, laazim in laga dhigo oo la yidhahdo baadi cad. Baadi wax caddaysan ma aha, waa baadi cad weeyaan, cidna aan ka qarsanayn ayay ku sugan yihiin. Dalaalku wuxuu ka muuqdaa tasarufkii, qasaawatulqalbina waa qalbiga gudaha weeyaan. Markay qalbiga gudaha qalalo, tasarufaadkii iyo falalkii ka dhashana waxay noqonayaan baadi bay noqonayaan. Wa kullu inaa'in yandaxu maa fiih baa la yidhahdaa, weel kastaba wixii ku jiro dhididaa, soo sax ma? Marka haddii qalbigii qalalay oo qalbigii leexdo, cudurkaasi wuxuu u muuqanayaa dhaqan ahaan ayuu u muuqanaya. Waa midda aan leenahay qofki wuxuu noqonayaa xumida un buu jeceliya, ka u dhadhami maayo khayrku dhadhami maayo. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu sheegay qalbiga qalalay calayhi salaatu wasalaam, kalkuusi lmujakhayaa buu yiri, wuxuu noqonayaa koob la dabagediyey. Aduu kaale koob haddii la dabagediyo wax ku shub. Koob ma garanaysa afka hoos loo mariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaaha buu yiri. Wanaagna ma garanayo, munkarna ma diidayo, wuxuu iska raacayaa dooqiisa iyo wixii naftiisu jecesha, iska shabkaxsa weya, iska baashaal. Wax khayr ah ma jirto adduunyada. Nin wuxuu noqonayaa maarata xumida on iska dabagala maarata, ilaa maa ushriba min hawaah. Marka isbuunyo wax cabtay maarata, munkarkii buu cabay, sida isbuunyo maarata biyo cabtay, munkarkii ka buuxsamay maarata. Markaasuu wuxuu iska raacayaa wixii hawadiisa un buu dabagelaya, ciyaadan billah. Marka qalbiga qalalay noocaas buu rasuul ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maaratay, waana qur-aanka soo sheega ulaa'ika fii dalaalin mubiin, yani fi dalaalin min xayth mubiin fi jamiici tasarufaatih, dhaqankiisa wixii dhamaanta baadi baa ka muuqanaya. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qur-aankii lagu daaweyn lahay quluubta iyo sida loo baahan yahay qur-aanku inuu wax qalbiga u jilciyo ayaa haddana loo sheegaya, maadaama qasaawatulqalbi arrin khatara ay tahay. Ilaah wuxuu yidhi: Allaahu alle macbuudka xaqa lagu caabudaa oo naxariista badan jala wacala, nazala wuxuu soo dedejiyey axsana alxadiid, xadiid midka ugu wanaagsan, wax laysu sheego iyo war la wariyo kan ugu wanaagsan buu Ilaahay soo dejiyey. Ka bedeloo kitaaban, kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkaasoo mathaniya, mid ma garanaysaa lalalabeeyo ah ama lagu celceliyo ah, kitaabkaasoo takshaciru ay ruxanayso, tartacid ay ruxanayso ama ay jirracoonayso, Soomaalida qaarna ama qabandhacoonayso dheh, minhu ay min ajlihi, asaga daraaddiisa, kitaabka daraaddiisa ayaa waxa weeyaan waxaa la ruxanaya oo la jirracoonaya juluudu aladiina kuwii maqaarkooda iyo jirkooda yakhshawna ka baqayay rabbahum rabbigood weynayn daraaddiis. Uma dibadeed taliinu way jilcaysaa juluuduhum maqaaryaarkooda iyo jirarkooda way jilcayaan, iyo wa quluubuhum qalbiyaalkoodu ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa intii ka amaartay.
Ay u jilcaysaa maarta. Dalika midkaasi waxyaalaha ay heleen oo qalbigooda kusoo degay, hadihi alkhashya wa hada alkhawf, cabsashadaas iyo baqitaanka iyo qalbi jacayl jilaacaasi, hudallaahi, ilaah hanuunkiisa weeyaan, ow yahdiya, alla ku hanuuniyo, bihi, asaga daraaddiisa, man yashaa, ciduu doono, subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkaan alla hanuun la doonin, waman yudlil illaahu, alla qofka uu luminayo, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, cid hanuunin karaysa. Inta koonku isu tago dhammaantood ma hanuunin karayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala maadaama qasaawat lqalbi uu ka hadlay, wuxuu ka hadlayaa liinu lqalb, qalbiga jilicsan maarta, iyo habka qalbiga lagu jilciyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ka hadlayaa jala wacala. Maadada qofkii qalbi jileec doonaya waa kitaabka Ilahay ha akhriyo, isaga ha ku dhaqmo, ha raaco. Allahu nazala, waxaa lagu bilaabay jumlada mubtadaha, waxaa laga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo jala wacala, wahada min fadlihi wa ixsaanih subxaanahu wa tacaala. Allah macbuudka la caabudo. Nazala, wuxuu soo dedejiyey, axsana alxadiidi, xadiid warkan u wanaagsan. Maxaan leenahay waa soo dedejiyey? Nazalada waxay tahay alinzaalu bitadriij, aayar aayar, leanna Qur'aanku hal mar sooma wada degin ee waxa weeyaan 23 sano ayuu Qur'aanku soo deganayay oo aayar aayar Ilahay usoo dejinaya jala wacala. Sababta loogu talagalay aayar aayar inuu usoo degona waxaaba ka mid ah qalbida inuu jilciyaa loogu talagalay. Hal maalin haddii lagu waaniyo ee lagaa aamuso waa hilmaamaysa, laakiin ummadda la waaninaya 23 sano Qur-aanku aayar aayar ugu soo degayay, ummaddaas waxa weyan waa ummad yani laga habaqtiro, laga dherjiyey weeyaan waanadii. 23 sano, calaa madaari 23 caaman buu Ilahay soo dejinayay. Saas darteed buu Ilahay ku tilmaama nazala oo anzala. Inzaalka iyo nazala labadaba waxa weeyaan tadciifka waa isku mid weeyaan, ilaa maarata nas kale inuu yimaado mooyaan. Almuhim, marka Allahu nazal, nuzuulku sidoo kale wuxuu tusinayaa Qur'aanku inuu Alla xaggiisa ka yimid, leanna waxaan waa soo degeen haddaan idhaahno hoosay ka yimaadaan ma ah, soo sax ma? Kor buu ka yimid weeyaan, soo sax? Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiyey Qur'aanka oo culuwiga Ilaahay sarrayntiisa ku tusinaya, xagga sare buu ka soo dejiyey. Alle nazala, wuxuu soo dejiyey, yani calaa qalbi Maxamed calayhi salaatu salaam, Nabi Maxamed qalbigiisa waxaa lagu soo dejiyey axsana alxadiid, xadiidkan ugu wanaagsan, war la sheego kii ugu wanaagsanaa weeyaan Qur'aanku. Qur'aanku waxa weeyaan xadiid waa yahay oo waa war weeyaan, laakiin wararka kale lamid ma ah. Waa kii ugu wanaagsanay min xaythu almawduuci wa min xaythu alusluub labadaba. Markaad u fiirisatid Qur'aanka abka uu hadlayo, wa axsan alxadiid waxa weya meel waa hadalka waa la gaabinaa, meeshay gaabin ku habboon, meelna hadalkaa la dheeraynaa, waa meeshii dheerayn ku habboon. Meel waxa weeyaan qisada waa la dheeraynayaa leanna way ku habboonta, meel waa la gaabinayaa. Hadalka mar waa la dhaaranayaa, mar waa la handadayaa, mar waxa weeyaan waa la jilcinayaa, marna waa la adkaynayaa. Usluubka ku habboon meel walbaba ayuu Ilaahay dhigayaa subxana wa tacala. Qaabka hadalka waxaa la yidhaahdaa yani sida balaaqadu tahay waafaqsan yahay muqtada alxaal, sida xaaladdu ay keenayso iyo duruuftu ay tahay ayuu xagga usluubka Qur'aanku u leeyahay. Meelba waxooda ayuu dhigaa, kelimad kasta booskeedii iyo xaraf kastaba. Xaraf aas leedahay meeshaan uu ku habboon yahay mid kale uga habboon ma jiro xagga usluubkiisa. Haddii ninka yaqaana luqada ayaa garan karaya. Xagga mawduucana waa sidoo kale. Haddii hadalkii uu saas yahay, marka laga hadlayo Qur'aanka wararkiisa dhammaantood waa run, xuunkiisuna waa cadaalad, qisooyinkiisuna waa midka qisa ugu wanaagsan weeyaan. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay dhammaantood buu sheegayaa, wax alla wixii bini aadamka dhibayana waa reebaya. Marka waa axsan alxadiid Qur'aanku weeyaan, xag usluubeed iyo xag ma garanaysaa mawduuc labadaba, mawduucan wa usluuban labadaba Qur'aanku weeyaan axsan alxadiid. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacala Qur-aanka uu ku tilmaamay yiri: waman asdaqu min Allahi xadiida. Yaa Ilaahay ka war wanaagsan? Cid ka war wanaagsan ma jirto subxaana wa tacaala. Kii war ugu wanaagsanaay baa Ilaahay inoo soo dejiyey jala wacala. Soo nicmaan soo maa? Ninkii axsan alxadiid Sheeko iyo warkii u wanaagsan loo keenay ee cantarbaqash kale ku mashquulsan ka war. Waxyaala la yaab soo ma nin Ilaahay subxaana wa taala hadalkiisi inta xagga dhigay waxyaalo kaloo been been ah, buhiita iyo akhrinaya waxaan jirin iyo ma garanaysaa bini aadam waxaan faa'iida u lahayn ku mashquulsan ka war. Soo wax la yaab lama ah. Kitaabka Ilaahay buu ma akhriyo, laakiin intaasoo joornaal buu maalinta dhameeya. Kitaabka Ilahay hal xaba kama soo rogo, wuxuu yiri iyo waxa uu yiri buu ku mashquulsan rogaa maanta. Kitaabka Ilahina xabad kama akhriyo. War yaa axsan alxadiid baa Ilaahay kuu soo dejiyey subxaana wa tacaala jala wacala. Asaga maarata bini aadamkuna isku mashquuliyaan, waxa ka faa'idaystaan weeyaan, laakiin shaydaanku ma ogola iyo nafta hawada raacitaankeeda. Allahu nazala axsana alxadiid, Ilaah wuxuu soo dejiyey jala wacalaa macbuudku warkan u wanaagsana. Kitaaban buu Alla soo dejiyey, kitaab weyn. Nakirada soo gutinayso kitaab waxaan ka bedelaynaa, yani axsan alxadiis ka bedelaynaa. Nazala Allahu nazala kitaaban weeyaan. Ilaah kitaab buu soo dejiyey aad u weyn subxaana wa tacaala. Kitaab horaan u tilmaanay bimacnaa maktuub inuu yahay. Qur'aanka dhammaantiis ka guud ahaan markuu yaho la qoray ayaa kitaab la yidhahda, leanna loox maxfuudka lagu qoray, malaa'igta ayaa qorays, gacmahooda ayuu ku jiraa, muuminiinta ayaa qoraya. Waa kitaabkan diiwaan gashan weeyaan, jaamaca qur'aanka. Kitaab buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban buu Ilahay soo dejiyey. Kitaabkii baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahy waa kitaab mutashaabih ah, waa kitaaban, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg, yushbihu bacduhu bacdan, qaarkiisa qaarkiis kale wou shabahaa. Wuxuu isaga eg yahay min xaysu aljawda, xagga wanaagga qur'aanka, ma garanaysa usluubkiisa. Wuxuu isaga eg yahay min xaysu xusni almawduuc, mawduuca uu ka hadlayo quruxdiisa maarta iyo habka uu soo kaxaynayo. Wuxuu kitaabku iska shabahaa min xaysu alkamaal, xagga maarata dhammaystiranka ayuu isu shabahaa, ma garanaysaa. Kitaab oo kala daadsan ma aha, kitaab iska soo horjeeda ma aha. Waa kitaabun uxkimat aayaatuh, waa kitaab aayaadkiisa la sugay weeyaan, mid walbaba meeshiisa la dhigay weeyaan, waa mutashaabih. Marka qaarkood qur'aanku wuxuu sheegay aayad kale, suuratu Ala Cimraan aan kusoo marnay, mutashaabiha loo jeedo kaas ma kan mutashaabihan ay yushbihu bacduhu bacdan baa loo jeedaa. Xagga marka loo jeeda mutashaabihan muxkamkay kasoo horjeedi, ma garanaysa. Minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Mutashaabihaat waxaa loo jeeda kuwii macnihiisa ay dadka dhan wada garan karin, laakiin meesha hadda looma jeedo. Tan waxaa loo jeedaa kitaab isu eg xagga usluubkiisa. Arki maysa laba masalo iska soo horjeeda. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran bilahi soo yiri. Hadal 23 sano soconayo hadduusan Allah xaggiisa ka iman waaba isduqayn lahaa. Leanna maanta waxaan ku hadlay iyo 5 sano kor waxaan ku hadlay ma kala garan karo anigu, bashar ma garan karayo. Laakiin qur'aanku asagoo isduqayn maayo, maad garanaysaa. Waa kitaab isu eg usluubkiisa iyo habka wax u sheegayo iyo soo isu raacraacsan yahay iyo arki maydid maaratay. Kitaab kala daadsan ma aha, kitaab mutashaabihan weeyaan Ilahi soo dejiye subxaana wa tacaala. Kitaabkaasoo mathaaniya ah, waxaa laga keenay min atathniya ayaa laga keenay. Mathaniya laba laba weya, waa lamaan yahay kitaabku sidiisaba, kitaab lamaanan weeyaan. Kitaabka looguma talagelin hal usluub oo keli ah. Kitaabka waxaa loogu talagalay naar haddii la sheego, janna un baa ku xigta. Hadda soo ma aragna kuwa qalbigoodu qalalay iyo kuwa qalbigoodu jilicsan yahay, kuwa naar u socda iyo kuwa janna u socda, gaal iyo mu'min, munaafiq iyo muslim, ahlu naar iyo ahlu janna, awliya Ilaahay iyo awliya shaytaan, shirki iyo kufri iyo waxaa la iimaan, haluma jara. Kitaabku waa saas weeyaan, waa wacdi iyo waciid, waa kitaab lamaanan weeyaan sidiisaba, laba laba ah maarta, si qofku muuminka ahi oo u dheelistirmaado maarta. Bayna atarghiibi watarhiib buu ku soconaya. Mar waxa weeyaan waa la handadin, waa la goodin, waxa xumidaa laguu sheegin. Marna waxa weeyaan khayrka iyo barwaaqada laguu sheegaya, si aad maaragtay khayrkana u aragtid, waxa weeyaan shartana u aragtid, khayrka raacdid, shartana iska ilaalisid. Inaadan berri oran la iima sheegin waxaan shartaaba maarta, khayrkana waxaan la iima sheegin oran maysa. Labada wad baa lagu cadin. Waa kitaab mathani ah, yani kitaab mathani, ithnayni ithnayni buu socdaa sidiisa, ma garanaysaa. Mathaniga meeshan loo jeedan waa saas weeyaan. Kitaaban mutashaabihan, kitaabkaasoo mathaniya oo lamaanan ama laba laba ah, axkaamtiisu laba laba. Thuniya fiihi tawxiid, thuniya fiihi alwacdu walwaciid, fiihi taxdiirun can ashirk, Fiihi dikru nnaar wa fiihi dikru ljanna wa fiihi dikru lkufri wa fiihi dikru liimaan. Waa saddex yaalin Soomaal. Hadaad Qur-aanka akhrisid, haddaad u fiirsatid, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh baa dhex taala. Maalin wejiyaal ma garanaysa caddaanayaan iyo maalin wejiyaal madoobaanayaan, waa labo iska soo horjeesta, soo maa? Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum taaguut. Dadka muuminiinta ahoo wanaagsan Ilahay baa weligooda ah. Kooxda xaqa ka baxay, xarga Ilahay ka baxana, shaydaan baa iyo ibliis baa maarata ayaa weli u ah. Waxaa leeyahay waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar. Munaafiqiintu ayagaa saaxiiba oo khayr sharta isu sheegaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, dhinaca kale leeyahay. Qur-aanku saas isu dhinac yaala, ma garanaysaa? Janna sheeg, naar sheeg weya. Waa kitaabkan, waa kitaab marka laba labadaas ku socda usluubkaas. Marka qofka akhrinayaan ka daali maayo, soo sax maaha? Macluumaadkuna waa saas wey. Saas darteed culimada waxay yihahdeen qofka daaciga waxaa looga baahan yahay inuu kitaabka usluubkiisa raaco. Hadda waxa weeyaan shar keliyana ha sheegin, khayrka keliyana ha sheegin. Marna waxa weeyaan naarta ka dig, marna jannada dadka ku boori, soo sax maaha? Haddaad tirahdo fadaa'il acmaal oo kaliyaan sheegaa, wanaagga kaliyaan sheega haddaad tirahdo, waa khaldanta. Haddaad tirahdo naar kaliyaan ka hadlaya oo sharta kaliyaan ka hadlayana, sax ma ah. Marka Qur-aanka usluubkiisa raac, marna waxa kan, marna kan, labadaba in maarata inuu isu dheelistiraado, ma garanayso, ayaa loo baahan yahay. Waa Qur-aanka usluubkiisa weeyaan. Kitaabka nooca Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya raadka ka dhashay. Marka fiiri Qur-aanka usluubkiisii wanaagsanaay ee noocaas ahay, miraha ka dhashayna loo sheegaya. Kitaabkaasoo takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum baan leeyahay maanta. Kitaabka marka waxaa cabsi oo ku abuuraya ee markaas aa qofka moodaysaa maasa inay qabsatay. Marka laga hadlayo aayadaha naarta iyo ciqaabka iyo cadaabka, marka laga hadlayo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana ee Alla agtooda ku weyn yahay, Qur-aanku wuxuu ku abuurayaa cabsi buu ku abuurayaa. Cabsidu waxay ku bilaabanaysaa sidii inay maasa qabsato o kale aad moodaysaa, soo maha? Iqshicraarku waa saas oo kale, inay koronta kugu qabsato oo kale ayaad moodaysaa. Kabacdi markaasi waxay keenaysaa qofkaasi inuu baqo. Muuminiintu marka qalbigu raad buu uga tegaya weyaan. Qur-aanku waa ta'hiirinaya, cabsi bay keenaysaa. Waxay ahaan jirtay iqshicraarka noocaas oo kale ah. Soomaalidu markay fasirayaan iqshicraarka waxay ku fasiraan, yacni waxay yidhaahdeen qamandhaco qaarkood, soo sax maaha? Waa qamandhacooday qofkaas. Qaarna waxaa la yidhaahdaa, ma fahmaysaa, qofku markuu dareemayo noocaas oo kale danab ayaa qaatay oo ku dhacay oo kale ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa dhici karaa jiriraco. Qof waa jiriracooday ayaa laleeyahay, magaraysa? Yani waa sida inuu maaragtay koronta ku qabsato oo kale, waa jiriracooda weeyaan. Iqshicraar baa la yidhahda luqada Carabiga, oo jirkaagu uu dareemo maarata inay wax maasa qabsato oo kale. Wuxuuna ka dhashaa hadalka kaa nixiya markaad maqasho, badanaa wax kaa nixiya markaad maqashid. Leanna hadda aayaadka laga hadlaya aayada waaweyn weeyaan, naarta ka hadlaya. Wuxuu ku abuurayaa qofka marka inuu qofku cabsado oo Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka marka lagu akhrinayo ama nabigu akhrinayo alayhi salatu salam, ay maqlaan Qur-aanka, xaaladoodu waxay ahayd xaalatu iqshicraarkaas bay ahayd, oo qofku maaragtay uu ruxdo, baqo, ma garanaysaa, kabacdina uu limeeyo. Cumar ibnu Khataab aayad Qur'aan oo la akhrinayo, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, Suuratu Duur buu maqlay. Maalin, ma garanaysaa, dadka naarta lagu tuurayo, gadaalta laga soo tuuro naarta weji weji loogu ridayo. Aayaadka naarta markuu arkay buu, ma garanaysaa, uu ooyey, bil dhan buu jiranay, lasoo booqanay. Ragga qaarkood, ma garanaysaa, Qur-aanku ta'hiirkaad buu uga tegay, ooyaan, ma garanaysaa, shicraarku ku bilaabanaya. Laakiin culimadu waxay sheegaan zaman dambe, saxaabada waqtigooda aan ahayn, in la arkayba dad inta aayada Qur'aan lagu akhriyey naftu ka baxdayba, dhintay, ma garanaysaa, aayad Qur'aan oo maqlay, iyo qaarkood baa isku yaacayoo miir daboolmay. Waxay dhahaan maarata jadbada qad baa jadbooday, soo sax maaha? Wi qaar baa yidhi markay Qur-aanka lagu akhriyay. Marka culimadu waxay yidhahdaan kooxdaasi waa koox qalbigoodu daciif yahay weeyaan.
Saxaabada rasuulka calayhi salatu salaam waqtigooda ma aha, ma dhiman jirin, qof ma dhiman jirin, laakiin dadkaa dambe qalbigooda dacfiga haya daraaddeed bay ay qaadi waayeen baa laleeyahay maanta dareenka waxyiga mahma kaan say doonto ha noqotee. Ma u malaynaysiin inuu cabsidan dareemi karayo qof aan macnaha qur-aanka fahmi karaynin? Leanna wax raadka qofka uga tegaya waa macnihii weeyaan. Mad madooba Allah ku yaqaan, suurtagal ma aha inuu raadkaaga tago maarta. Iska barakaysigaas kore waa iska saxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan waxa raadka ka tegaya oo qofka ta'fiirinaya ee maarata qofka keenaya inuu khushuuco ee keenaya qofka inuu ooyo, waxa weeyaan waa fahamkii qur-aanka weeyaan, inaad fahmaysid. Walidaalika qur-aanka waxaa loogu talagalay in luqadiisa la fahmaya, isagana la garanayo. Wayna imaan doontaa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj weeyaan, luqadiisii qofka uu fahmo qur-aanka aayaadkiisiisa uu garan karay marka lagu dul akhrinayo. Faa'iidadu saas weeyaan. Muuminiinta Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay takhshaciru minhu, waxaa qabandhaconaya ama jirriconaya ama maasa qabsanaysa minhu min ajlihi, qur-aanka daraaddiis, juluudu aladiina kuwii maqaarayaalkooda yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood. Yakhshawna Soomaaliga waxaa la ka baqayaan idhahnaa, laakiin khashyadu yakhshawna haddaan idhahno yakhaafuunana maxaan leenahay? Soo sax maaha, laakiin luqada carabiga isku mid maaha. Mushkilaadkay ka mid tahay turjumadda. Marka qaarkood af Soomaaliga erayaan la turjumi karin, carabiga la turjumi karaan jira af Soomaaliga. Weliba macaaniga maaragtay nafsaaniga ah badana waa adag tahay in la turjumo, leanna macnaha nafsiga ahi waxa weeyaan macna dusha sare laga aqriya maa macna la dareemo weeyaan, ixsaas u baahan. Yakhshawna iyo yakhaafuun, yakhshawna mufasiriinta qaar baa yakhaafuun ku fasira, leanna macnaha isu dhaweeya. Khashyadu ma ahan cabsi keliya ee waa cabsi ay cilmi la socdo. Shayga adoo weyneynaya aqoon ule markaad ka baqdid baa khashya la yidhahdaa, laakiin haddii aadan weyneyneyn ee asaga ma garanaysaa aad anoo weyneyneyn aad ka cabsataa khoofka la yidhahdaa. Soo sax maaha? Waxaa dhici karaya min dacfi alkhaa'if, qofka baqaya taagdaraysa inay tahay marka qaarkood khawf baa la yidhahdaa. Isagoo waxa weeyaan waxba aqoon u lahayn oo weyneyneynin ayuu ka baqaya. Libaax buu kalaa ka cabsaday, libaax agtiisa weynan kuma laha, laakiin naftiisa uga baqay. Soo sax maaha? Kaasoo kale khawf baa la yidhahdaa. Laakiin khashyadu maxay ku khaas tahay? Waxa weeyaan inaad waxa laga cabsanayo cilmi aad oqon u leedahay oo aad weyneynayso, ma garanaysaa? Cidam almukhasha, cidda laga baqayo weynayntiisa. Walidalika qur-aanka u fiirso, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa ka cabsada keli ah, khashiga waxaa iskale addoommada culimada, laanna oqon ba ilahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Marka can cilmin weeyaan, alkhawf liajli altacdiim waliajli alcilm, weyneyn iyo oqoon darteeda baa khashada la yihahdaa. Maxaa yeele kitaabka ilahay ba akhrinayaan, garanayaan, saas baa keenaya. Marka waa xagga cabsida, aayaadka cabsida markay tiraahdo ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala uma taliinu, uma dibadeed taliinu way jilicaysaa juluuduhum maqaaryaalkoodu iyo wa quluubuhum qalbiyaalkoodu, maqaarkooda, sartooda, yani waxa weya jirkooda ayaa jilcaya, iyo wa quluubuhum qalbiyaalkoodu ilaa dikri illaahi, ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala intii ka ah. Yani waxay gaaraysaa maaratay meesha ay ku dhammaanayso qofku waa ilahay xuskiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Culimada wax qaar waxay leeyihiin marka waxaa loo jeedaa umada tartiibta ah. Qur-aanku anagina waa mathani, markii naarta laga hadlo iyo ciqaabka laga hadlo iqshicraarka ka dhalanaya inay maaratay inay jirroocdaan baa ka dhalanaysaa, soo sax maaha? Uma dibadeed marka aayaadka jannada la akhriyo qalbigooda waa degaya, soo sax maaha? Maqaarkooda waa dabcaya. Insaanka markuu wax ka naxo arko, waxa weeyaan iqshicraarkaa ku dhaco oo dhiigga xataa waa ka xirmaya. U fiirso qof haddaad aragtid, dadka qaarkood wejigooda cad yahay oo kale, markay naxaan wejigooda waa isbedelaya, dhiiggaaba ka arki karaysa. Raad gacaneed laguma samayn, laakiin hadal baa lagu dhaawacay, soo sax ma? Dhiiggoo isxiray, qofka wejigiisu gaduutay oo isbedelada arkaysaa. Maxaa keenay? Socodka dhiigga ayaa isbedelaya, inxibaasu damba dhiigga isxiraya ko wax ka naxo arko. Iqshicraarku waa noocaas oo kale marka oo dhiigga istaagaya. Kabacdi markuu qofku farxo waxaa arkaysaa kalarki waa isbedelay, dhiiggii waa isbedelay. Maxaa yeelay dhiiggii wareegiisii baa caadi u noqonaya, waa faraxsan yahay markaas weeyaan, ducsan yahay maarta.
Kabacdi marka dhiiggiisii baa soconaya qofka, uma taliinu juluuduhum, waa jilcaya. Tashanuj waxa la yidhahdaa qofka dhiigu marka uu sirkolka socodkiisa uu istaago, maqaarka waxaa ku dhacaya tashanuj, waa adkaanaya. Laakiin markii dhiiggii socdo maarta waa jilcaya. Soo sax maaha? Uma taliinu juluuduhum, dibada maqaaryaalkoodii baa jilcaya, iyo wa quluubuhum ila dikri illah. Ila dikri illah, almasdar almudaafu ila faacilihi ama almasdar almudaafu ila mafcuul, labada lagu fasiraa. Ila dikri illaahi iyaahum, sheegitaanka Allah iyaga uu sheegayo jannada iyo khayraadka iyo barwaaqada oo Ilaahay uu ku sheegayo subxaanahu wa tacaala, ama ayagu xuska Allah ay xusayaan jala wacala daraaddeeda, ma garanaysaa? Marka waa masdar mudaafun lifaacilihi aw masdar mudaafun limafcuulihi ila dikri illah, labadaba tafsiirba ma waa isku meesha weyaan, isu imaanayaan. Marka ayuu qalbigooda la jilcaya maarta ila dikri illah. Markaasaa Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacala dadka, dalika kaas maa xasala lahum yani min alkhashya, waxa ayaga u yimid oo maarata cabsashada ay qalbi jileeca ah oo ka soo horjeeda kuwii qalbigooda qalalay ka soo horjeedaan. Huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa waaye weeyaan, yahdi uu ku hanuuniyo bihi bisababihi, isaga daraaddiisa, man yashaa cidow doono. Waman yudlil illaahu, Ilaahay cidow luminayo, Ilahay cidow lumiyo subxaana wa tacaala, famaa lahu, qofka uma sugnaanin, min haadin, min haadiyin, min haadi, cid hanuunin karaysa ma jirto maarta, min haadin ma dhici karayso. Idan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka ciduu doon u fududeeyo, macnaheeda waxa weeye Ilaahay inaan hanuunka weydiisano subxaana wa tacaala, oona nidhahno ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala, oo hanuunka Ilahi aan weydiisano jala wacala. Haddii nala hanuuniyana aanan isla qab weynaanoo aanan u qaadan hanuunka annagu inaan keennay, ee aan ogaano gallad Ilaahay inay tahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku galladaysta ciduu doon hanuunka subxaana wa tacala. Marka haddii Ilahay qofka hanuun la siiyo, waa inuu ogaadaa ka shukriyaa nicmad Ilaahay siiyey ay tahay subxaana wa tacaala. Laakiin ciddan Alle hanuunka la doonin, koonku hadday isu tagaan ma hanuunin karayaan. Macnaheedu ma aha qofka daaciga ahi inuu yidhaahdo maxaan dadka diinta ugu sheegaya, Ilahay baa ciduu doono hanuuniya, ma ah. Ee waxaa la rabaa adugu xaqa sheeg, laakiin ogaaw cidaan Alla ugu talagelin wax ma gaarsiin karaysid adugu. Waajibku waa saas weeyaan. Afaman yattaqi, afaman macid, waa su'aalaadkii baa la keenaya. Hadi jeer su'aal baa lagu wadaa maskaxda inay soo jeesato daraaddeed. Afaman cid yattaqi gambanaya oo u dhigaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, kaman amina min alcadaab, qof cadaabka ka nabadgala ma la mid yahay? Qofka maalinta qiyaamada cadaabka wejigiisa uga gambanayaba oo cadaabka maarata cadaabka xun oo dhici doona wejiga uga gambanaya, ma qof nabadgalay buu la mid yahay? Wa qiila waxaa la yidhi lildaalimiina, dhaalimiinta waxaa lagu yidhi oo lagu odhanayaa maalintaas, duuquu dhedhemiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa shaqaysta, laydin dulmin maayaan. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim ka horreeyey, dadkan kuwii ka horreeyey way beeniyeen. Fa ataahum alcadaabu, ciqaabkiibaa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ku xisaabtamayn, meel aysan malaynayn ayaa cadaabkii ka soo gala. Faadaaqahum allahu, alla wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada. Walacadaabu alaakhirati, aakhira ciqaabkeeda ayaa akbaru ka weynan badan, low kaanuu haddii ahaan lahaya yaclamuun, dad wax garanaya ayaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka ciqaabka maalinta qiyaamada waxaa Ilahay subxana wa taala uga hadlayaa qofku wejigiisu meesha uu jirkiisa ugu jecel yahay weeyaan, wejiguna meesha jirka ugu jilicsan weeyaan. Xaqiiqatan marka la yidhahdo, weligaa dab shidan ma kulaashay? Meesha ugu horreyda ka gubanaysa waa xaggee? Waa wejiga weeyaan. Maxaa yeelay dabku wejigu waa ka fudud yahay maaragtay jirka intiisa kale. Marka qofku markii wax ku soo dhacaan lasoo weeraro, meeshuu difaaco wejigiisa weeyaan. Weligaa maarata nimanka bukiska ciyaaro isfiira maarata, waxa weye meeshay difaacdaan waa xaggee? Wejiga. Saasuu oranaya maarata, suu aadinaya soo wejigiisa inaan waxa weeyaan waxba u imaan daraaddeed, leanna wejigu waa u khatarsan yahay, waana meesha ugu muhiimsan insaanka wejiga weeyaan. Hadda dhagax kugu soo tuuro, waxa ugu horreeya waa gacanta saaraysa wejigaaga. Meel kale difaacan maysa, dhabarka iyo feeraha iyo meel kale maa garanaysaa. Wejiga waxa ugu horreeya gambadka wejiga weeyaan. Limaada? Leanna wejiga waa ka muhiimsan yahay bini aadamka, meesha ugu muhiimsan weeyaan. Ka warran maalinta qiyaamada wejigii la doonayey qofku maaragtay Inuu iska celiyo, wejiga ku gambado, maarata difaacdo la doonayay, ayaa Ilahi wuxuuna leeyahay qofku wejigiiba ku gambanayaaba isaga laftigiisa, ciyaadan billah. Soo sax maa jamaca? Hay meela socoteen mise gabar yartaa aadeen? Waxa weeyaan waan idin soo diraan malaynaa. Nacam, wejiga marka wejigu qofku ku gambanayaa oo cadaabka isaga celinaya, meesha la raba wejiga inuu difaacdo. Gacmihii awe? Waa silsiladaysan yihiin, waxay xiran yihiin. Wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim, maxay, uma fi naari, ma garanaysaa aayaadka faraha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inuu muqmaxyaa Qur-aanka. Suuratu Yaasiin baa kusoo marra, soo ma? Jacalnaa bayna aydi saddan wa khalfa saddan fa aqshaynahum fahum laa yubsiruun. Marka qofku waa xiran yahay, gacmihii waa xiran yihiin, gambasho ma jirto, wejiga laftigiisu naarta ku qaabilaya maarta, ciyaadan billah. Meesha ma garanaysaa? Marka qofkaasi iyo qof naar ka nabad galay oo jannada iyo khayraadkan gelaya ma isku mid ba? Isku mid ma. Caqli haddaa leedaha, labada waddo kala doora baa leeyahay qofka maarta, haddaa caqli ma garanaysaa. Afaman ma cid yattaqi gambanaya biwajhi, wejigiisa ku gambanaya, biwajhi ba'du waa ba'dii aalada, shaygu isku aadin lahay, gaashaankiisii ee wax isku aadin lahay ee ku gamban lahay ayaa wejigii laftigiisii ah, aala qalabkii ku gamban lahaa qofku oo naarta isaga dhigi lahay. Afaman yattaqi biwajhi, waxaa la yidhahdaa ittaqaa biwajhi, yaa ma fahmaysaa? Ittaqaa biyadihi, baad waxay gashaa qalabka aad doonaysid inaad isticmaashid. Kataba biyadihi, kataba bilqalam, shariba bilmaa, baad waxay galaysaa hada jeer shayga maarata aaladda la isticmaalayso. Qadaca bisikiin aan leenahay, soo ma? Sikiin buu ku gay bisikiin. Faman yattaqi biwajhihi, marka ma qof wejigiisa ku gambanaya? Maxaa wejiga uga gambanaya? Suu'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun. Ma huwa suu lcadaab? Cadaabku waa darajooyin weeyaan, kala duwan weeyaan. Aswa cadaab, cadaabkan ugu xunan waa cadaabka maalinta qiyaamada. Sababtuu cadaab u dhigmaa ma jiro maarta, xagga noocana wax u dhigma ma jiraan, xagga baaqi ahaanshana wax u dhiga ma jiraan. Saasaa Ilaah yidhi: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Cadaabka Ilaahay wax cadaabi kara maba jiraan sidoo maarta, subxaana wa tacaala. Marka waa asagaa suu alcadaab ah, kana adduunyada ma ah. Cadaabka waxuu ku gambanaya cadaab kale ma ah, waa kii qiyaamo weeyaan, liannahu aswau cadaab wa aswa cadaab jiraba koonka soo maray weeyaan. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacala, jiri doonana. Marka afaman yattaqi biwajhihi suu'a alcadaab, qofka ku gambanaya wejigiisa cadaabkan wuxuu gambanaya yowma alqiyamata, saasa waliba lasii cadiyo maalinta qiyaamada, dhaarta qiyaamada. Jawaabtu waa iska caddahay, ciddii ka nabad gashay miyay maarata miyay lamid tahay? Waqiila waxaa la yidhaahdaa, hadda qiila ficil maadi baa laga dhigay, waxaa la yiri weeyaan haddaan idhahno af Soomaaliga, laakiin saa sheegma haddaba waa taxqiiq lwuquuc. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wax dhici doona maaha, wax kasta waa dhicin alla agtiisa subxana wa tacala, lana waa Ilahay wax hadlaya. Dhaalimiinta marka waxaa lagu leeyahay, ciddii dulmi la timid, waliba dulmiga kufriga iyo gaalnimada, duuquu dhadhamiya, maa kuntum waxaad ahaydeen, taksibuuna ay taksibuuna aad shaqaysan jirteen, waxaad shaqaysateen laydinma dulmin maanta. Maa taksibuun, duuquu ay aladii kuntum taksibuunahu, ogaya shayga aad kasbanaysiin oo aad shaqaysanaysiin waxa weeyaan dhadhamiyaad ma garanaysaa. Oo cidna Ilahay ma dulminayo. Iktasaba wa kasaba, marka qaarkood wixii maarata macsida iktisaab baa lagu magacaabaa, khayrkana kasbi baa la yidhahdaa. Marka qaarkood lahaa maa kasabat, lahaa maa kasabat wa calayha iktasabat. Duuquu maa kuntum taksibuun. Ilahay cidna dulmin maayo subxaana wa tacaala. Dhadhamiyaa marka la leeyahay, leanna cadaabka dhadhami waxaa loo leeyahay cadaabka toos bay ula maaratay ula mubaasharayaan, cadaabka ugu imaan ugu dhacayaan. Duuquu maa kuntum taksibuun. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen, min qablihim kuwan ka horreeyey. Cidda beenisay aad bay u jiraan, basharka wax badan baa beeniyey, haddana waa beenin doonaan, dad badan waa beeniyeen, laakiin mirihii maxay noqotay dadkii beeniyey xaqa? Fa ataahum alcadaab, cadaabkii Ilaahay baa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemaynin, yacni meel aysan xisaabta ugu jirinin. Ilaah markuu qof doono inuu cadaabo subxaana wa tacaala ama cid uu cadaabo, cadaabku waxaa ugu khatarsan qofku asagoon malaynaynin cadaab inuu imaan doono markuu u yimaado. Hadda walba sii uu sii diyaar garooba wax weeyaan mogta, laakiin asagoo qimada meesha ugu fiican maraya ee ma garanaysaa kalsooni isku qaba in qab la siiyo la qabto maarta, isagoo raaxaysanaya, Isagoo tumanaya, isagoo hawada ku tuulaya, isagoo ma garanaysaa isla quman, meesha ugu xooga badan isagoo maraya, in qab la siiyo. Habeen buu u imaan, maalin buu u imaan, Ilahay ciqaabkiisa wax is hortaagi karaya ma jiro subxana wa tacaala. Marka cadaab waxaa u xun qofka maaragtay cadaabkii meeshii isagoo ugu raaxada badan maraya ama alla uga fog qab la siiyo maarata. Ilahay marka wuxuu leeyahay faataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun, meel aysan malaynayn buu ciqaabka uga yimid. Ha noqoto waxa lagu ciqaabayo ama sida loo ciqaabayo ama zamanka la ciqaabayo. Ilah markuu dadna wax inuu ciqaabo subxaana wa tacaala, qofku meel uusan xisaabta ku jirin. Ma u malaynaysin Qadaafi maalin maalmaha ka mid inuu ku xisaabtamayo cadaabku shacabkiisa uga imaan doona? Ma garanaysaa? Iyo wiilal yar yaroo maarta lagu salladi doono mooryaan yar ah maarta, ma u malaynaysin? Maya, asagoo insaanku xisaabtamaynin awooddiisa, yani xisaabaadka iyo taxliilku meel uusan qabanayn buu uga imaanaya qofka loogu talagalay. Ragga taariikhda soo maray waa saas weeyaan, ummadihii horena waa saas weeyaan. Habeen buu ayagoo jiifo buu maaragtay soo mirin, maalinta ayagoo ciyaaraya kubadaha oo ma garanaysaa istuudiyaashu furan yihiin buu u imaan. Ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo ciidankoodu diyaar yahay oo militarigoodu diyaar yahay meel aysan malaynin ayuu Ilahay ciqaabkiisa ka imaanaya subxana wa tacala. Inuu ciqaabka Ilahay wax is hortaagi karaya ma aha. Faataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun, meel aysan malaynayn. Naam. Faadaaqahum, Ilaah waa dhadhansiiyey subxaana wa tacaala. Faadaaqahum Allah, Ilaah waa dhadhansiiyey ayaga alkhizya, dulli buu dhadhansiiyey, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada waa la ihaanaystay, si xun baa loo ihaanaystay maarta cadaabkii adduunyadii. Waxa weeyaan waxaa mid tusaale u ah odayaashii nabiga calayhi salatu slam dacwadiis hortaagnaay oo nabiga ku jeesjeesi jiray, inta la laayaa ceel gorofa lagu guray meydkoodii maarta. Raggii maar sharafta sheegan jiray ceel gorofa lagu guray. Markaasaa la yidhi inaa wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Waxa weeyaan waa la duleeyey maarta, adduunyada lagu duleeyey, aakhirana waa dulli kale weeyaan. Waxa weeyaan waa la duleeyey dadkii sharafta lahay, dad baa la qafaashay, dad baa ma garanaysaa si xun loo dilay, Ilaahay baa ku salladay cadaabkiisa ciqaabkiisa. Qaar baa daanyeero iyo doofaaro laga dhigay. Fahmaysaa? Soo dulli ma ah. Wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Qaar baa daanyeero loo okeysiiyey, qaarna doofaar baa loo okeysiiyey. Darwin hadduuna yidhahdo insaanka asalkiisu waxa weyan waa daanyeero, waxaan leenahay rubama waxaa laga yaabaa kuwaas inaad sheegayso adeerada. Saas waxaan garanaysaa, laakiin basharka kale ma aha. Bani aadamka qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna duleeyey, saas loo duleeyey ma garanaysaa. Faadaaqahum Allahu alkhizya fi lxayaati addunya. Marka cadaabkii baa Ilahay dhedhensiiyey, adduunyada lagu ciqaabay cadaab xun ma garanaysaa. Laakiin ciqaabka adduunyadu waxba ma aha marka kan aakhira loo fiiriyo. Walacadaabu alaakhirati, aakhira ciqaabkeeda ayaa akbaru ka weynan badan midka adduunyada. Laakiin waa goorma? Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahayeen insaanku. Laakiin mushkilada haysta maxay tahay? Mushkilat ljahli baa haysata insaanka, aqoon la'aan. Cadaabka aakhiro ayaa ka weyn. Walaqad darabnaa, dhab ahaantii waanu yeelnay, linnaasi, dadka daraaddooda, fii hada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaalo dhammaantood. Soo hadda tusaalooyin naloo sheegi maayo, mise tusaale naloo sameeyey qur-aanku? Aayadadka tusaalooyin bay noo sheegay, qalbiga jilicsan, kan qalalan, gaalada, islaamka, cadaabka hore soo u qabtay kuwan, wax dhammaantood waa mathal weeyaan. Marka Ilahi jala wacala wuxuu leey walaqad darabnaa, ay walaqad bayannaa, waanu caddaynay, linnaasi, dadka daraaddooda, fii hada alqur'aani, qur'aanka ka dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaalo dhammaantood. Xagga nolol keeno, xagga nolol ka keeno. Tusaaluhu waxaa loogu talagalay qofku in maskaxdiisu ay shaqayso. Tusaalo waxa weeyaan wax fog buu soo dhoweeyaa. Wax aad taqaano ayaa wax lamida lagu tusinaya. Wixii aadan oqoon, macnaha aadan garanaynin, ayaa waxa taqaan lagu sheegaya. Haddaan ku ihahdo Maxamed ma u baahan tahay ninka maxaa la yihahdo, waa Caliga aad taqaano oo kale. Haddaan ihahdo qiyaastiisa ma ka qiyaas qaato, maskaxda fikirto maarta. Ilahay shay kastaba maarta subxana tusaale uu sameeyey. Tusaale marka wax aad u wanaagsan weeyaan. Qur-aanka waan kuu tilmaamay tawxiidka, noocyaal badan baanu ku tusaaleeyey, axkaamta waana loo tusaaleeyey, tiqsi baa tusaale nooga dhigay, Beytulcankabuut baa naloo sheegay. Ma fahmaysaa? Tusaalooyin kala duwan qur-aanka. Haddana tusaalooyin ba lasoo wada markaan hordhac laga dhigayo. Walaqad darabnaa, waynu yeelna dhab ahaantii, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale dhammaanteed. Marka tusaale maxaa loogu talagalay? Faa'iidu waa maxay? Lacallahum, inay yatadakkaruuna, ay waansamaan. Bini'aadamku inay wax ku qaataan, maskaxdooda shaqayso, waansamaan baa loogu talagalay. Qur'aanan, xaal uu yahay qur'aan. Qur'aana, fii hada alqur'aanidaas ayaa laga xaalinaya oo waxa weeyaan waan yeelnay dadka, waxaan u samaynay, u caddaynay qur'aanka kan mathalan baan ugu tusaynaa, soo maaha? Qur'aanan xaala kownihi qur'aana, asagoo qur'aanka tusaalahaas idoo qur'aan ah, Carabiyan, asagoo carabi ah, luqa carabiya Ilahay kusoo dejiyey subxana. Waa qur'aan la akhrinayo, waa qur'aan, ma garanaysaa, wax kasta koobay, waa qur'aan luqada carabiga lagu soo dejiyey. Luqada carabigu waxa weyan kitaabka Ilahay baa kusoo dejiyey, cid gaar oo carab la yidhaahna ma lehe, waa luqada luqa u fadli badan kitaabka Ilahay ku doortay. Soo sax maaha? Marka waa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin, mid qallooc u saaxiib aan ahayn. Ma qallooc ma laha hadii la yidhaha, macnaheedu waa maxay? Waa toosan yahay weyan. Soo sax ma? Qur'aan toosan, axkaamtiisu toosan tahay, caqiidadiisu toosan tahay, wax sheegiisu toosan yahay weeyaan. Waa hayra dii ciwaj, qallooc ma laha. Meel la yidhaha waa qalloocan tahay meesha ma meel ma ka qalloocan yahay laga toosiyo laga leeyahay ma jirto. Waa qur'aan isaga dhammaanteed wanaagga dadka ku hanuunaya. Lacallahum inay yattaquuna, alla ka baqaan daraaddeed ayaa Ilahay qur'aanka subxana luqada carabiga uga dhigay. Luqada carabiga waxaa loogu talagalay inay fahmaan dadku. Hadday fahmaanna waxaa ka dhalanaya inuu cabsida Allah u hogaamiyo subxaana wa tacala, leannahu shaygaad fahmaysa ayaad cilmi ka qaadan kartaa. Soo sax ma? Lacallahum inay yattaquuna baqaan darteed baan u toosinay, carabina uga dhignay. Tusaalena waa kan markaa la keenay. Ilahi wuxuu leeyahay daraba Allahu, alla waa yeelay, mathalan tusaale ayuu Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala, rajulan ka bedel, nin buu Ilaahay tusaale ka dhigay, ninkaasoo fiihi asaga dhexdiisa shurakaa, koox ay wadaagaan, nin la wada leeyahay, nin addoonaho la wada leeyahay, shurakadaasoo mutashaakisuuna ay mutanaasicuun weeyaan, kuwa iskhilaafsan, kuwa dabeecad xun ayaa nin isla leh. Nin oo shirkad ku jira oo laisla leeyahay oo rag ka dhexeeya, ragguna aysan iswaafaqsanayn, ay maa garanaysa soo horjeedaan, ayuu Ilaahay tusaale ka dhigay. Iyo waa rajulan, nin salama nabadgalay, lirajulin, nin keliya u nabadgalay, hal nin baa iska leh. Hal yastawiyaani maalan, xagga tusaale ma siman yihin labaas? Midna waa kadeedan yahay, midna waxa weya waa iska raaxaysanaya. Soo sax ma? Ninkii rag fara badan iska soo horjeedaan leh, mid wuxuu leeyahay kaco orod koonfur aad, mid wuxuu kaco orod waqooyi aad, mid wuxuu leeyahay kaco waxaan isoo qabo, mid wuxuu leeyahay kaco maarta fariiso. Ta waxa weeyaan waa mutashaakisiin, isma waafaqsana. Ninkaasi oo la wada leeyahay oo kadeedan iyo nin hal nin leeyahay oo hal meel amarka ka qaata, haddaad caqliga fikirtiin dadow ma isleeyihiin baan leeyahay labadaas qofood? Inkastoo caqliga muxuu odhanaya? Waa maya. Nina waa kadeedan yahay, waa dhibaata haysata. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo nin Ilaahay keliya leh iyo nin 100 qofood ka dhexeeya, sheekh hebelna qayb buu ku leeyahay, oo waxa weeyaan jinni qayb buu ku leeyahay, oo ishu qayb bay ku leedahay. Meel wuxuu ka baqayaa Ilaahay, meel wuxuu ka baqayaa awowgii, meel wuxuu ka baqayaa sheikhii, meel wuxuu ka baqayaa shaydaan, meel wuxuu ka baqayaa, ma garanaysa, ibliis, meel wuxuu ka baqayaa il buu ka baxa. Waxa weeyaan kadeed buu ku nool yahay, soo ma? Xaggaa laga soo gelaa, xaggaa laga soo gelaa, xaggaa laga soo gelaa. Waxa weeyaan isna isku mid ma ah laba qofood, ma garanaysaa? Qofka Rabbi keliya yaqaana qalbigiisu waa degan yahay, Ilahay buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Cid uu ka baqayana ma laha Alla mooyaane. Aniga Allaan leeyahay, waxaan Alla ii qorin heli maayaan, waxaan Alla igu talagelin ma igu dhici maayaan. Qofka kalena waxa weeyaan stress baa ku dhacaya oo waa isku dhex yaacaya oo ma garanaysaa, wax kastaba u nugulnaanaya. Qofka caqliga leh marka waa inaad dartiin Rabbi keliya markaad caabudaysiin iyo intaasoo markaad leedihin shuraka ah oo ay idinka dhexeeyaan, isku mid ma tihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Tusaalahaas saasaa loogu talagalay. Walaqad darabnaa, waanu yeelnay, linnaasi, dadka, fi hada alqur'aani, qur'aanka kan, min kulli mathal. Waxaa dhihi daraba Allahu, Ilahay wuxuu yeelay, mathalan tusaale, rajulan, nin buu tusaale ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkaas fiihi asaga dhexdiisa shurakaa, kuwa wadaagsada ay yihiin, kuwa shurakadaasoo weliba mutashaakisuun ah, kuwa maarata mutanaasicuun, iskhilaafsan waayaan oo weliba dabeecad xun. Ilaahay subxaana wa tacaala qof haddii loogu daro, cid kale loogu daro cibaada wax loogu daro, Ilaahay subxaana wa tacala shurakada ka mid noqon maayo. Maxaa Ilahay waa ka deeqtoon yahay qof inuu wax la wadaago cibaada. Ana aqna shurakaa'i can ashirki, man ashraka maciya hayrii taraktu wa shirka buu Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waa u daynaya. Iyo waa rajula, nin salaman u nabadgalay rajulin, hal yastawiyaani mathalan? Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadda iska leh, xaqii waa caddaaday weeyaan, se xaqa alla u caddeeyey, mahadda keligiis baa iska leh, ee keliga hala caabudo macnaheedu weeyaan. Asaga mahadda iska leh, asaga koonka iska leh, cidla leh ma jirto subxaana wa tacaala. Bal aktharuhum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Dadka badankoodu xaqa ma yaqaaniin, khalqa badankiisu, laakiin maxaa yaqaana? Qayb yar baanta. Haddii akthariyadu aysan garanaynin, aqaliyadu way garanayaan. Laa yaclamuun. Inaka adigu dhab ahaantii, Nabi Maxamedow, mayitun, mid dhimanaya ayaa tahay. Wa inahum, ayaguna kooxda kaa soo horjeedaa, mayituuna, way dhimanayaan. Uma dibadeedna inakum adinku dhab ahaantii Yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna, isku qabsan doontiin, maarta ku doodaysin alla agtiisa. Maxkamad rabbaa idin sugaysa. Adduunyada waa dhammaanaysaa, laa rasuulaan joogayn walaa khalqi kaleaan joogayn. Kullu man calayha faan wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Bashar kaa horreeya oo waaraya ma jiraan Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Laakiin hadday iyaguna dhintaan adiguna dhimatid, maxaa u dambaysa? In maxkamadda Ilahay la isugu tago, xaggaas la isku qabsado maarta. Ciddii gar lena Alla garta uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Xaqadu waa saas weeyaan. Innaka mayit. Maxaa nagu yiri? Nabigu waa dhimanaysa alayhi salatu wasalaam. Ijmaaca saxaabada weeyaan nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dhimashadiisu dhimashada basharka kale waa ka fadli badan yahay, laa shak, laakiin nabigu waa nool yahay, dad baa aaminsan calayhi salatu wasalaam. Soo sax maa? Nab baa yidhahda haddaa tir nabigu waa dhintay, waaba gaal baatay ku odhanaya. Soo sax maa? Ilaahayna muxuuna leeyahay? Innaka mayit wma Muxammadu ila rasuulu qad khalat min qablihi alrusul afain maata aw qutila inqalabtum cala aqaabih. Abubakr Sidiiq ijmaac saxaabada unta ka dhex kacay, sida Saxiix Albukhaari ku soo aroortay, ayuu yidhi: fainahu man kana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat. War qofkii Nabi Maxamed caabudi jiro, Nabi Maxamed waa dhintay buu yidhi. Laakiin ninkii Ilaahay caabudi jiray Ilaahay dhiban maayo subxaana wa tacaala. Soo wax la yaab lama ah aayaadka Qur-aanka? Nabigu waa dhinta. Se u dhinta nabiga? Waxa weeyaan Qur-aankii aayaadka Ilaahay baa leeyahy subxaana wa tacala: innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxaad leedahay nabigu ma dhiman miya? Haa, soo sax ma dhiman. Macnaheedu waa maxay? Nabigoo nool ay saxaabadu ciid ku shubeen nabiga miya calayhi salaatu wasalaam? Isagoo nool ay ciid ku shubeen saxaabadu nabiga. Waxa weeyaan wax ka maskaxa ka liidata ma garanaysa, weligii ma maqashaan. Laakiin waxaan leenahay dhimashadiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan dhimashadiisu waxa weeyaan lamid maa dadka kale dhimashadiisa. Waxa weeye Ilahay kor buu u qaado, darajo ciliyiin buu leeyahay, laakiin waa Ilahay wuxuu ku qoray cid walba waa dhimanaysaa, nafta waa ka baxaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب.